Inuu Hirshabelle uu ka jiro waa ti dowladda aan muxuu ahay aan aad aan muxuu ahay aan ugala hadalnay. Sidaasan marka annagu uga hadalnay ayay xildhibaanaduna annaga sidaasoo kaleetay pressurekaas ayay noo saaraan. Ugu dambeyntii, runtii meel haddii qayle ka soo yeerto, dad kaleeto mataqaana arrintii kula daarta way jiraan, xoogag yacni diidan heshiiska dowladda aan la galnay diidan oo markii dambe soo galay oo wixii wax ka qasayna waa jiraan. Waxaan rabaa isku duuduub inaan u sheego dadkaas. Soomaalida waxay ku mahmahdaa laba dhaxal isku haysata haddaad aragto maxaad isku tihin lama yiraa. Annaga dowladda waxa nagala dhexeeyaahu ama khilaafka nagala dhexeeyey ama qaylada aan qaylinayni waxay ahayd cabasho aan u gudbinaynay dhibaatooyinkana haysta iyo waxa aan ka rabno. Ma ahayn inaan dowladda jiijibino, ma ahayn inaan dowladda mucaarad ku nahay, ma ahayn inaan dowladnimadii diidannahay. Keliya uun waxaan kala hadlaynay muxuu ahay dhibaatadana haysata. Marka mucaarad annagu ma nihin. Marka dadkaasu yaysan u qaadanin dad mucaarad ahoo markaan dhibaatooyinkeena ka hadalno muxuu ahay. Runtii heshiiskana waa dhibsadeen, waa dhibsadeen. Dhowrkii maalmood ugu dambeeyey aaday mataqaanaa iskugu dayeen inay qasaan muxuu ahay arrimaha Hirshabeelle, laakiin si dadnimo leh ayaan arrintaas ku qaabilnay, waana dhammaynay sida aad ka warqabto.
Madaxweyne, aad u mahadsan tahay xogta guud aadna siisay. Arrin waxaa jirta Soomaalidu ay isha aada ugu haysay oo xiriirka dowladda dhexe iyo Hirshabeelle oo aada u soo wanaagsanaanaya muddooyinka ugu dambeeyey. Waxaa jirtay in khilaaf uu soo kala dhexgalay guud ahaan maamulada iyo dowladda dhexe. Adoo ku hadlaya magaca Hirshabeelle, ahna mas-uulka ugu sarreeya ee matala dowladdii dhexe, ee wadahadallo aada la gasheen ayaad warbaahinta u sheegtay, maxay tahay Hirshabeelle waxa ay dowladda uga duwan tahay maamulada kale oo ay u ogolaatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta maamul goboleedyada mid walba xaalad gooni ayuu ku sugan yahay. Saakay meel kastaa sibay kuwaa bariisatay. Sidaas daraaddeed danahooda iyo xaaladahoodu ma aha muxuu ahay xaalad isku mid ah. Waa jiraan dareen iyo dhibaatooyin iyo wadankoo ilaa wadankan ka wada tirsannahay oo jira, waa jiraan, laakiin haddana qof walba wuxuu mas-uul ah wuxuu laga rabaa inuu ka jawaabo xaaladaasay ku sugan tahay. Annaga Hirshabeelle, sidaan kuu sheegay, waa maamul curduna, waa maamul hadda la dhisaayo, waa maamul ciidamadiisu weli aysan isku toosin, waa maamul u baahan jidadka in la furo, waa maamul u baahan in lacag gacan qabto xagga dakhliga iyo bajetka iyo arrimaha noocaasa. Sidaas daraaddeed annaga waxaa dano noogu jirtaa waxaa in la xaliyo. Ajenda kale ma wadano, dan kale ma wadano. Haddii dhibaatooyinkaasna haysta la xaliyo, alxamdulilah. Dowladdeenaan xaq ugu leenahay inaan kala hadalno oon dialogue kala galno muxuu ahay arrimahana haysta. Horta taasaan anagu go-aankaasaan qaadanay. Maamulada kaleetana ayaguna sidoo kale waxay xaq u leeyihiin inay siday la noqoto ay ku wajahaan arrimahaas. Ayagana dadkooda la xisaabtamaya haddii go-aankaasi qaateen, hadduu sax noqdo alaakhirka iyo hadduu noqon waayo, taariikhduna waa sheegi doontaa, dadkooduna waa kala xisaabtami doonaan. Laakiin annagu waxaan door bidnay oon faa'iido ka helnay inuu wada hadalku wax lagu dhammeeyo. Waxyaalihii aan tabanay oo aan dowladda hordhignay si dadnimo leh oo niyad wanaaga oon kala har lahayn oo runtii lug laaban iyo mardadaba iyo khiyaano iyo mataqaana aysan ku jirin ayaa looga jawaabay. Howlgalladii militariga amniga waa bilowdeen, annagu ciidamadeyna waa abaabulnay. Taasaa noogu muhiimsanayd. Arrimihii mashaariicdana markaas annagu waan bilownay, wixii dowladda xaggeeda ahuna waa naga saacideen. Khilaafkan hadda muxuu ahaay nasoo dhex galay waxay calaamad u tahay mowqifkii dowladdu ka qaadatay inay laxajeclo iyo dareen ay uga jiro Hirshabeelle. Marka aadaan runtii ay noogu sii caddaatay inay dowladdu wanaagna la rabto, sababtoo ah culayskayna soo saareen dhammaanteen inaan khilaafkaas xallinno iyo laxajeclada ay muujiyeen iyo dareenka ay muujiyeen Ayaa noo caddaynayo inay wanaag ka rabaan Hirshabeelle, annaguna wanaaggaas inaan jawaabtiisa celinaan nalaga rabaa.